Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay beeniyey warar muddooyinkii u dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada oo tibaaxayay inuu gudoomiyuhu ka qayb galay xus lagu qabtay kiniisad ku taala magaalada Hargeysa iyo inuu xanuunka COVID-19 uu haleelay. Gudoomiyaha ayaa dadka wararkaasi baahiyey ku tilmaamay kuwo neceb jiritaanka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanuu gudoomiye Faysal sheegay inay dadkaasi dacwad ka gudbiyeen.
Horta waxa weye mushkiladeena haysta waxa weeye waxa cadowgeenu qoro ayaa wax la rumaysanaya. Mar horaan idhi haddaa idhaa Faysal waxaa ka soo baxay geeso, waxaa odhan doontaa war sooma maqlayseen inuu Faysal geeso ka soo baxeen. War waxaan waxaa wadaa waa cadowga Somaliland. Waxay u arkaan cadowgeenu inaan Somaliland u daafaco, markaasaas ay habaarayaan. Waxaan u sheegayaa intaa aan Somaliland daafacayay ilaa 92gii weligii 2 maalmood baa jira oon shaqa xarun awooda shaqa uga fadhiistay 2 maalmood. Caafimaad wanaag ma wadaa, qofkii wanaag wadana malaa'ig baa gelbisa. Cadowgana waxaan isla hela, isla hela, iyaga isla heli doona. Shalayta qaar baa lahaa mikirisad buu galay. Mikirisad baynu leenahay inagu, mikirisad baynu leenahay. Wax kasta way qorayaan. Qaar innaga waa soo fursay mikirisad baa la galay. Mikirisad Xamar bay jirtaa, Jabuuti joogtaa, Nairobi jirtaa, Somaliland gaalku kuma dhalin jirin xisgada mikirisado. Ingiriiska waxaa kuma dhili kartid, mikirisad ma lihin. Ta u weyna Xamar bay ka samaysan East Africa oo dhan.
Laakiin gudoomiye, warbaa sheegaya inaad dacwad ka gudubseen dadkii baraha bulshada ku faafiyey inaad xanuunsanayso. In dacwaddaas maxay ahayd? Yes.
Kaa wixii kii baxalka beenta iga samey, anu ma lihi face account, ma lihi, ma lihi Twitterna ma lihi. Ya marka kii waxaa dee sameeyey baa la ashkateeyey sida sharciga u yaala. Marka xanuunkii waa kaas, wax jira ma jire, isla hela dha, isla hela, waa cadowga Somaliland. Marka aniga Somaliland bay habaarayaan.